Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinle meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtaan Ilaahay idinku xafido. Waxaan maanta idiin sidaa oo idinla share gareynayaa unsiyaan rabaa inaan kariyo. Waa alaabtii uunsiga lagu karinayay oon soo adeegay. Marka uunsiga alaabtiisiyaan rabaa inaan idiin sharaxo, sidii hadhow markaan karinaayo aysan iigu badanin sharaxaadiisa ama videogana uusan zaa'id ugu dheeraanin. Marka alaabta sharaxaadeeda iyo inaan idiin sharaxo aan insha Allah tacaala idinka caawinaya sidii aad markaad soo gadanaysaan aad u fahantaan. Mar walbana waxaan jeclahay inaan wax cad idin, maxaa la dhahaa, idinla share gareeyo ood si fiican u fahantaan. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Meeshaas alaabtaasaan ku haysanaa. Alaabo kaleetan dhinacaana yaalaan uma jeedin, laakiin waa idin tusaaya insha Allah tacaala. Marka unsigaasaa rabnaa inaan karino. Maxaa loo baahan yahay? Maxaa lagu darayaa? Marka unsiga markaa karsanaysid, unsi iska macbila wuu jiraa iyo unsi hay ah oo gurigaaga iyo markaad ku shidatid oo aad iyo aad u caraf badan oo dariska ku dhahayaan "Maanta maxaa la shiday?" Ma fahanteen? Waxaa rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Qofkii rabo inuu ka faa'iidaystana uu sii iibiyana, waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Unsi caraf badan haddaa rabta inaad sii iibisane, waad ka faa'iidaysan kartaa. Wixii aad fahmi weysaan, insha Allah ani waa iigu soo qori kartiin wixii commenti, laazim waa idinkaga soo jawaabayaa. Waxaa rabaa gabdhaha walaalahay meel walba ay adduunka dacaladiisa ka joogaan inay ka faa'iidaystaan. Sida wanaagsan ay la socotaana mar labaad iyo mar saddexaad baa idinkaga mahad celinayaa. Marka aniga haddaan Shukri ahay, horta qof walbo asagaa jooska iska leh. Ani Shukri ahaan waxaa rabaa wixii aan soo bandhigayo si cad inaan idinkugu soo bandhigo oon laablaab lahayn. Aniga uunsiga waa iibiyaa, Alxaaq Balaasa, Hong Kong, kulli waa ka helaysaan, laakiin waxaan rabaa maanta anigoo karinaayo inaan idinla share gareeyo. Ma fahanteen? Okay, waxaad leedihiin sida wanaagsan aad iila socotaan ka faa'iidaysi wacan. Marka gabdhaha walaalahay waxay dhaheen, "Shukri abaayo, uunsiyaa rabnaa, noo soo geli, uunsiyaa rabnaa, noo soo geli." Gabar hadda u dambeysa xataa way sugaysa uunsigan, aad iyo aad ay u sugaysa. Waxay tiri xataa, "Shukri, anaa qarash ka baxsanaya, abaayo, iisoo adeeg." Marka muhiimadda ugu weyn aan adeega idinkugu duubayo waxaa waaye qofkii markuu daawado alaabta oo dhan wixii looga baahan yahay inuu markaas uunsigiisa ku karsado, isla markaas wareerka ma galaayo oo micnaha wuxuu la aadayaa director suuquu la aadayaa, wuu micnaha wuu heli karaa. Laakiin anoo karinayo haddana sharaxayo, xoogaa wareer badanaa ka imaanayo, mana fahmi kartaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Alaabtaana rabaa inaan idiin sharaxo. Aniga horta khaasatan uunsiga biyo kuma karsado. Biyo waxaa u ah horta rose waterkan. Wax biyo la dhaho markaan ku darayo waxaa ah rose waterkaasaa biyo u ah. Laakiin waxaan ku kariyaa carfisooyinka guriga lagu carfiyo oo caanaha ah, taas ana ii biyo ah. Ma fahanteen? Marka aniga kuma kariyo uunsiga biyo, that is why marka wuu carfaayaa. Ininkan waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto uunsiga markaad biyaha ku kariso iyo markaad carfisada caanaha ah aad ku kariso oo guryaha lagu buufiyo ama oo roogagii lagu buufsado, oo hadda ka horba aan wax kusoo buufinaya aan soo geliyay aad aragteen. Noocay rabta ha ahaato, noocii adiga markaas kula caraf badan aad ku karsanaysaa. Markaas uunsigaaga wuu kasii caraf badnaana uunsiyada kale. Waxaa kuu soo haray catarada. Catarada catar kasta laguma daro. Waxaa waaye cataro waxaa jiro loogu talagalay uunsiga in lagu daro. Marka insha Allah iyagana waa idiin sharaxayaa. Marka videogan maadaama oo Shukri Masala laga daayo wixii caraf iyo isqurxin iyo beautybo, sababta usoo gelinaya waxaa waaye gabdhaha dhan uunsiga iga sugaaya ama iga soo dalbaday pagekaasay ku xiran yihiin Shukri Masala. Marka Shukri Beauty iyo Shukri Masala labadaba waan geynayaa sidii aad uga wada faa'iideysataan insha Allah tacaala. Ka faa'iideysi wacan. Mar walba gabdhahayga waan jeclahay inaan wax walba usoo bandhigo si cad ama laablaab lahaynna aada u fahantaan. Ma fahanteen? Hool haddaa qabanaysa waxaa waaye libta ka jar yaa waxaan la isugu soo noqonayn insha Allah. Muhiimadda waxaa waaye alaabta aa u baahan tahay inaa hesho, karintana dhib mabalebo. Shaax camal ma arkin oo isku dardar ah oo isku dardareele hal mar.
Anaa idinka dabageynayo sida aad iskugu dardaraysiin ama loo karinayo. Waa gooni iidane, waa idiin soo gelinaya, laakiin maadaama hadda soo adeegay maanta ma u maleynaya inaan sameyn karo, laakiin adeegi inaa idiin sharaxo aa idinka caawinaya maanta oo alaabta aa u baahantihiin aa heshaan. Karintine waan soo gelina anoo karinaya iidane, insha Allah tacaala. Maadaama aan karinaayo haddana aan sharaxayo, xoogaa waqti badanay noqonaysaa. Ani mana rabo inaan idin khayaano, waxaan rabaa waxa aa idin sameynaya si cad inaa u heshaan, because anoo karinaya kan kan waay, kan kan waay, gab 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 haddaa isku siiyo, no, waxba kama fahmaysaan. Marka waxaan rabaa ka faa'iidaysi wacan. Waa idin sharaxaya hadda, ila socda. Sidaa hore idinkugu sheega, hadda meesha waxaan ku haysanaa carfisadaas. Waxaan isticmaalayaa Vaiza. Vaiza hadda suuqu way ka baxday, hal meel miyaa ma ogiyaan ka soo helay. Waa meesha oo carfiska iyo lagu gado oo luuqa yarkaa jaraanjarta loo koraayo oo Alxaaq Balaasa oo alaabaha carfiska iyo lagu gado. Alxaaq Balaasa maa Hong Kong, meesha oo carafta lagu gado aa kasoo helaysa, insha Allah. Marka wax kasta waxaan rabaa inaan idin tuso si cadna aa u fahantaan, because marka alaabta doonanaysaan idinkoo fahansan saa u doonataan oo wax walbo og oo dhehaysiin kanaa rabnaa, kanaa rabnaa, kanaa rabnaa, kanaa rabnaa. Markaasna wax walbay kuu fududaanaysaa. Maxaa qabtaa geed yahow, waa furmi weysay, subxaan Allah. Waa kaasaa, waa faa'iisadii kanaa ku dhex jirto. Waa carfisada caadiga oo la buufiyo, iyadaa biyo noo ah. Marka adeegan waxaan ku karin doonaa 2 kiilo oo sokor ah, hadduu Ilaahay nafta beena noo daayo. Waan ka baxnay. Waxaa u baahan tahay catarada oo caadiga oo hadhow lagu dari doono iyagane. Catar kasta kuma soo baxayo unsiga, waa haddii aa rabtid unsi fiican oo carfaayo. Halahan hadda aa ujeedaan ani 2 kiilaan ku karinayaa. Kiilo markaa karinaysidna adaa kala goynaya, halahanaa kala reebaysaa. Mid walba waxaa kasoo qaadanaysaa hal xabo. Anaa gadaal idinkaga sharaxi doono. Kiilo haddaa karinayso, mid walba waxaa kasoo qaadanaysaa hal xabo. Okay, catarkan aad uu caraf badan yahay haddaa taqaanaan, waa catar fiican. Waa kaasaa, sidaas uu egyaa, unsigaa lagu kariyaa, aad iyo aad uu carfayaa. Ma fahanteen? Marka waa kaasaa, sidaas uu egyaa, dhaladiisana waa taasaa, Risaala la dhahaa oo ujeediin magaciisa. Insha Allah tacaala waxaa idin leeyahay faa'iidaysi wacan. Waa catarkii lagu dari lahaa. Okay, catarka kale wixii aan ilaabo bini aadana ahay oo idiin sheegin isoo weydiiya, insha Allah tacaala, because qofka bini aadanka ma qaldama, waa Ilaahay. Waa dadaalayaa inaan wax kasta idiin sharaxo, laakiin wixii aan fahmi waaye, micnaha aa fahmi weysaan, isoo weydiiya ama aan idiin sheegin ama aan ilaabo, because waxaan yanuunaca tirada badan leh sida loo kala xasuusto way adag tahay. Okay, kanna waa kaasaa, sidaas uu egyaa, waa garanaysaan. Micnaha caraftiisa cuudcuud camal ku jirta, unsigaa loogu talagalay. Waa kaasaa, sidaas uu egyaa asagane. Waxaa idin leeyahay ha laga faa'iidaysto. Meeshaas maxaa ku haysanaa? Laba catar. Waa catarada lagu daraayo iyo carfisada lagu karinayo maraynaa, because haddaa saas idinkugu kala bixinin ma fahmi kartaan. Waa carfisadii iyo labada cataraan maraynaa, iyo maxaa la dhahaa labadan catar oo kaleeto iyagane waa kaasaa. Okay, inta waxaa noogu jiro cuudkii aan ku dari lahayn. Alaabta furisteedii yaaba sha'ni igu noqotaba inaan mar hore furfuray aheedo diyaariyo. Okay, waa furay. Inta waxaa ku jiro dhexdiisa cuud. Cuudkan innaba caadi ma aha, saasuu u sajalan yahay. Waa cuud caraf keliya ah keligiis, xataa haddii aad rabto guriga waa u isticmaali kartaa, laakiin xoogaa wuu ka qaalisan yahay alaabtan kaleeto. Insha Allah tacaala adi markaad doonato un baa ogaan doontaa. Wax carfaya haddaa rabtana waa inaad qarash gelisaa, wax haddaadan qarash gelin ma carfaayaan. Insha Allah tacaala intaasaa idinkugu sii raacinaya.
Alaab yaroo jabajabaan way jirta, anaa kasoo tuuraayo ya gooniya idinkugu soo gelina iyadane hal kiilaan kusoo karin doonaa. Marka cuudkan intuu ku jiraa waa kaasaa, qaadadaasaa la darsadaa markaa guriga u isticmaalaysid, laakiin annaga waa ku karinaynaa hadda. Sidaas uu egyahay hadda aa ujeedaan caagiisa uu ku jiro iyo maxaa la dhahaa bokiskiisa. Waa kaasaa, waa kaasaa, intaa ka aqrinaysaa Alxaramiin. Waa kaasaa Alxaramiin, xa maahan h, waa Alxaramiin. Insha Allah tacaala bokiskaasuu ku jiraa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Waa kana cuudkii kale oo waxaa soo haray kuusha ahaa. Cuudkan kuusha aada uu caraf badan yahay asagane, laba mar saddex mar aa isticmaali kartaa haddaa uunsigaaga uu yar yahay. Hadduu badan yahayna waad ku wada darsanaysaa. Marka insha Allah tacaala waa kaasaa asagane, sidaasuu u egyahay dhaladiisa, dhaladaasuu ku jiraa. Waa kaasaa, furkaas gaduudanaa saaran, saa u fahantiin, dhaladaasuu ku jiraa, furkaas gaduudanaa saaran. Magaciisa waxaa la dhahaa Doosari. Insha Allah tacaala inaad ka faa'iideysan doontaana rajeynayaa. Doosari aa la dhahaa, laakiin af carabigu ku qoran yahay, Doosari aa la dhahaa. Waa kaasaa. Okay, kanna waa ka baxnay. Waxaan haysanaa catarkan kaleeto. Catarkan waa catarka gasaca, baakadkiisana waa kaasaa, sidaasuu u egyahay, sidaasuu ugu jiraa. Catar carfaayo waaye. Marka kalaro badan iyo caraf badan oo kala duwan waaye, dhiseenka kala duwan, baakadka kala duwan, kambaniga kala duwan. Markaas kambaniga adi aa rabtid aa maxaa la dhahaa aa isticmaali kartaa. Waa kaasaa, sidaas uu egyahay, magaciisana waa kaasaa Amaani. Insha Allah tacaala waxaan idin leeyahay ha laga faa'iideysto. Okay, kan waa garanaysiin, waa cuudka caadiga ah, laba xabaa ka isticmaalaya. Hadhow kiilo kiilo markaa karinaysa anaa idin kala soocaya insha Allah. Hadda labaan ka isticmaalaa, waa ujeediin. Catarkan furweynaha hal xabaan ka isticmaalayaa. Catarkan marka dhalada kan isaga egyihiin, laakiin waa catarkii la cabiraayay oo isku dardarka oo uunsiga lagu karinayo marka ugu horeyso, waa isagoo isku dardar ah. Marka intaan waa 1500 ay iga soo siiyeen oo isku dardar ah. Marka carafta adaa dooqanayo, mid kale isugu kaa daraayo. Inta waxaan ku haystaa uunsiyadan oo caadiga ah oo saddex xabo ah. Midka markaas adigu kula carfaayo aa ku darsan kartaa, waa saddex xabo. Inta waxaa ku haystaa waa cuudad kaleeto oo uunsiga lagu daro, laba gasac waaye, midna waa madow, midna waa afuray kan kale ugu daadanaya, midna waa madow, midna waa brown. Marka waa kaasaa, sidaasay u kala duwan yihiin. Marka waxaa la dhahaa sandal cuudaa la dhahaa asaga, laakiin wuxuu kala leeyahay laba nooc waaye. Midka aa rabtaa kasoo qaadan kartaa, haddaa rabta laba isku noocaa soo qaadan kartaa. Sandal cuud waa kaasaa, kan kale sidaas waaye, kalarkiisa saas le u kala duwan yihiin, waxba different ma lahan. Cambarkan waxaa isticmaalaynaa mid cad iyo mid madow labadabo. Haddaa rabta hal nooc waa ka dhigan kartaa iyo cuudkaas. Waxaa soo haray carfisadan dhalada ku jirto. Ani inaan biyo ku karinayn waa idiin sheegay. Carfisooyinkana biyo ii ah oo caanaha camal ah, iyadana hal xabaan ku karinayaa. Halkan xabo waa ku wada karinaa, laakiin midda oo pinkiga, midda pinkiga ah tan haafaan uga karsanayaa, haafka kaleetana carfisadan kaleeto oon hore u iibinayay aan haaf uga darsanayaa. Waa fahanteen oo maleyna anaa ii tiilay. Tan sooma gadin, suuqa kama soo gadin, waa kuwii Dubay laga keeno waaye. Haafaan uga darsanayaa. Haddaadan haysanin tan, no problem, kuma qasbanid, tanaa ku darsanaysaa. Ani xataa hadda way iga dhamaadeen, ma fahanteen, maba haayibo, laakiin insha Allah waa soo celin doonaa. Waa cuud aad ay u caraf badan tahay. Marka kan haaf markaa uga darsado iyo haaf kan ah iyo kana biyo ka dhigi rabaa iyo rooska, intaasaa biyo ii ah. Okay, laakiin biyaha caadiga ah oo tubada lagu karin jiray kuma karinayay, saas iila socda. Maxaa la dhahaa, catarkeygii oo ii yeelana waan ku darayaa, nusaan uga darayaa insha Allah tacaala, iyadana sidaas iila socda. Markaan ka baxnay caraftii, waxaan gelaynaa wixii oo lagu dadaraayay. Waa waxaan baakadahan ku jiro aan rabaa inaan idiin dulmaro. Midkii aan idiin sheegaba xaggaan dhigayaa, ii kaadiya.
Sidaan ugu wareerin hoos yaryariis waaye, waxaan waa lagu wareeraa. Kan waa ujeediin, hadhow beri beri ama maanta galabta xilligiiba ee noqotaba ama beri dambaba ama beribo xilligii aan karinayaan furaya, dhexdiisa idin tusi doona insha Allah. Hadduu iga sii leersanaya, cuud xabashaa la dhahaa, waa midkaas ah hadda ujeedaan, waa cuud xabash. Kanne waa asagii le, waa cuud xabashki waaye, laakiin 2 kiila isticmaalaa soo maaha. Markii aa kiilo isticmaalayso, markaas xabadaa ka isticmaalay, anaa idin kala sooci doono. Marka saasaa u fahmaysaa. Kan waa cuud xabash, waxaa idinkugu qoray oo qalinka idinkugu qoray inaad fahantaan waay. Ma fahantay? Mid kasta magaciisa aad aragtaan sida ugu wareerin waxyaabaha yaryarkaa waay waxa lagu wareero. Kana waa kaasaa, si fiican u fiiriya, balfasaadaa la dhahaa, sidaasaa ugu jeedin, qalin biira idinkugu qoray. Waxaan xaanshiyaha way isku kala egeg yihiin, sidaasaa iniigu kala calaamadeeyey aad u fahantaan. Balfasaad waa kaasaa. Kana waa ujeediin, waxaa ku qoran cafis, micnaha i cafile kusoo xasuusta. Wax kale hadaa ka fahmi weysiin, i cafile kusoo xasuusta, cafisaa ku qoran, waa kaasaa magaciisa la dhahaa, sidaas ila socda. Kana waxaa la dhahaa cushaaq, waa ujeediin, sidaasay ugu qorantahay iidane, waa idinkugu soo diyaariyey. Kana turabaliila la dhahaa, sidaasay idan ugu qoran tahay. Insha Allah tacaala inaa fahanteena rajaynaya kulli alaabta a idin dulmaraayo. Kana waa cijidi waaye, waxba kuma qorno, qof walba way taqaanaa, cijidi waaye. Marka alaabtan sidaas aa ujeedaan aan u isticmaalnay. Marka kiilo markii aa rabto kaleeto waxaa sameynaysaa, hal mar aa idin tusaaya, raali noqda, waa kala qaybinayaa. Marka kuwan mid kasta meeshay laba ka ahaayeen hal halaa ka isticmaalaysaa, mid kastaba hal xabo aa ka isticmaalaysaa meeshay laba laba ka ahaayeen. Cambarka halaa isticmaalay, ama cadaan ama maxaa la dhahaa kan mida ugo-e ama jabjabaa ka isticmaalaysaa. Cuudkan ama labaa ku darsanay ama carafta aday kugu xirantaa, waa badsan kartaa, waa yareysan kartaa, taas adi lee waay, ma fahanteen? Rose waterka waa isticmaali kartaa, carfisaa ku dhamaystiran kartaa. Cuudkan hal xabaa kugu filan, halka kale waa iska daynay. Catarkan furweynaha halaa kugu filan, kan hal xabaa kugu filan. Kan isku dardarka nus hadaarad waa isticmaali kartaa, hadaarad waa ku darsan kartaa. Kuwaana kuu soo haray, kuwaan carafta aday kugu xirantaa, waa isticmaali kartaa full ama half, aday kugu taalaa. Maxaa la dhahaa, tan nusaa ka isticmaali kartaa, nusaa kugu filan. Kan nusaa kugu filan aa ka isticmaali kartaa, kana nusaa kugu filan, wax yar, kan wax yaraa kugu filan. Kan ama ku darso ama nus ka isticmaal. Marka adiga wixii adaa kala qaybin karo, laakiin waxaa kaaga wanaagsan 2 kiilo inaad isku karsato, sidii wixii dhan ay iskugu kaa dhex galaan oo uun si fiican oo caraf badan uu kugu soo baxo. Laakiin haddii aad family yar tahay, halkaaga kiilaa kugu filan, halkaaga kiila iska karso, wixii kuu haro mar kale iska karsan doontaa. Alaabteeni sidaas idinkugu dulmaray aa ujeediin. Waxaan idinkaga tegayaa meel walba aad joogtaan nabad iigu waara, Ilaahay ha idin xafido walaalahayga qaaliga oon jeclahay. Marka waxaan malaynayaa inaad cashirka sidaan u sharaxay aad ka bogan doontaan ama aad ka faa'iideen. Haddaa ka faa'iideen, walaalaha kale la share garay. Haddii ood waxaad fahmi weysaan, commentiga iigu soo qoro, waa idinkaga soo jawaabaya insha Allah tacaala. Laazim waa idinkaga soo jawaabaya, laakiin waxaa laga yaabaa inaan ciyow aan waqti u waayo, laakiin laazim waa kasoo jawaabaya insha Allah tacaala. Sidaasaa hadda cashirkii oo alaabtii waxa ugu muhiimsan waa inaa alaabta aragtaan ama aad heshaan magacyadeeda sidaad ugu doonataan. Marka alaabtii oo dhan haysatid, karinta waxba ma dhibeyso, anaaba idiin soo karinayo iidan si fiican saa u fahantaana idinkugu karinaya oo kalin ah ooda wareer idinkaga gelin. Sida wanaagsana iila socotaana waa idinkaga mahadcelinaya. Haddii aad kariska iyo shaniga naceysane, ka doono dukaanka Alxaaq Balaasa, Sacdiya City Shop. Markaad tagto waxaa leedahay Shukri Masala uunsigeedaan rabaa. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaa idin leeyahay wax walbo idin soo bandhigaya, saa u karinayo, saa usoo adeegay, wax walbo. Ani maalin cadaalee dhalay, waxba maba qariyaba, ma fahantiin? Waxaa rabaa gabdhaha walaalihii wax kasta inay bartaan ama ay ka faa'iidaystaan. Gabdhaha Shukri Beauty channelna waan geenaa, Shukri Masalana waan geenaa, sida labada channel bay uga faa'iidaystaan, maadaama carfis guriga qurxintii ay tahay. Maadaama channelkaas cunto karin loo daayay, laakiin dadkii soo dalbaday ayaa waxay yihiin dad pagekaas Shukri Masala ku xiran. Gabdhaha dhanna waa uga faa'iideynaya. Ani kulli waa walaalihii, waa iskugu keimid, waa ii wada siman tihiin, wax oo different iguma kiin dhexey, qof gooniina calaamad iima saarno. All gabdhaha Soomaaliyeed waa walaalihii. War kuwa isoo aflagaadeynaya xataa ani waa walaalihii, wax ii kala soocan male. Waxaan leeyahay inta xun Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta wanaagsan waxaan leeyahay Ilaahay ha xafido, intii maxaa la dhahaa xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, intii maxaa la dhahaa baahanna Ilaahay ha siiyo xoolo.
Ay ku dhargaan, ay ku baahi beelaan, insha Allah tacaala. Dadka dhibaatadan Ilaahay ha ka dulqaado. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masallo, idinkaga faa'iideynayso oo idin dhehayso guriga ha la carfiyo, ha lees carfiyo, ya hala kala kiciyo idin dhehayso waaye. Marka insha Allah tacaala sidaan waqti u helaan usoo karinaya. Adeega waan keenay, waa kaasa, waa ujeediin inaa idin qumanahay, karintiyaa wareer ka taaganta. Marka insha Allah markaan karinayana fadhigaan ku karinaya fadhiga. Hal mid kalaa rabaa inaan idiin sheego, raali noqda, fiidiyogu sii dheeraanayaabo. Hal mid kalaa rabaa inaan idiin sheego: guriga hadday caruur kuu joogto yaryar, ka saar oo waxaa geysa xaafado kaleeto ama deriska ama qaraabada ama asxaabta, ama intay dugsiga iskuulka kala jiraan oo kale, galabkii lay soo noqonayaan, karso, fadhigana ku karso. Aniga ra'ligeygan ka hadlaaya, marka kama hadlaayo ra'li kaleeto ama qof kaleeto. Fadhiga markaa ku karsatid oo gurigaaga dhexdiisa fadhiga, barxadan weyn, ani weli hadda fadhiga markuu xaggoo kale fadhiga yaalo, meeshaan laanjig yaalo, barxad weyna halkaas sii bannaan oo hadda aan fadhi carbeed u order gareeyey oo fadhi carbeed la keeni rabo. Barxadaas weyn oo ebirtaahaan rabaa inaan burjikada inta soo dhigto idinkugu kariyo. Sababta ugu karinayo waxaa waaye carafti waxay ku dhegay darbigii, waxay ku dhegay kuraasti, waxay ku dhegaysaa daaha, ma fahanti? Muddo uma baahnid markaas inaad ku shidid guriga caraf aad ku shiddo uma baahanaysid. Fadhiga mar walba uu iska carfaayaa. Markii oo ku dhammaysato aad kariso kadibna waxaa sameynaysaa daaqadaha fur, albaabaha fur, meel kasta fur, hawaa soo gelayso. Hawadaa soo gashay waxay ka saaraysaa caraftii tirada badneeday ka saaraysaa oo ilmaha ku xanuunsanayeen. Marka galabka waxay imaanaya ilmihii iyagoo iska jawi degan ah oo caraf iska simbal ah oo guriga ay ku jirto oo qofki soo galaba uu ka helayo, ay soo galayaan guriga, ay imaanayaan galabka caruurta. Marka waxaan idin leeyahay laga faa'iideysto fadhiga, kuraasta, daaha, meel kasta, derbiga xataa way qabsanay carafta markaa fadhiga ku kariso. Aniga ra'ligeyga waaye. Haddaa ka hesho ka faa'iideyso, haddaa rabta banaanka u bixi ku karso, haddaa rabta jikada ku karso, jooska adaa iskale. Laakiin aniga ahaan waxaa idinkugula talin lahaa inaad fadhiga ku karsataan, ilmaha yaryarna guriga aad ka saartaan, oo haddii ilmo yaryar aad u yaryar ay joogaan oo umuloo kale aan la saari karinne, banaanka isaga karsanaysaa, ma fahante? Haddee ilmo yaryaroo umul ama dhowr bilood jiro oo kaleeto ama garguuranaya ay joogaan guriga, aan banaanka iyo cidaha loo qaadi karin, ku karsa banaanka. Laakiin haddii ilmo rooroon oo dugsi iyo iskuul inta loo kala diro ay maqan yihiin oo kaleetana, waxaa sameynaysaa fadhigaaga isaga karso ilmaha, because caafimaad waaye, waxay ka qaadayaan xasaasiyo iyo neefay ka qaadayaan, ma xamili karaan. Inkastoo uunsiga kariskiisaba lagu xanuunsado oo dadka waaweynba ay ku xanuunsadaan, aa ogtihiin, oo caafimaad uusan ahayn, saasee tahay hala dadaalo. Ilmaha hadday aad u yaryar yihiin banaanka ku kariya. Hadday ilmo rooroon oo subaxiisa u baxaan galabka imaanaya ay yihiinne, guriga ku karso, kadib daaqadahana fur. Mar labaad waa idinkugu celina iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.